Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaale Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 3da bisha afraad sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona shir hordhac waa shirweyne la qorsheynayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada maanta ka qabsoomay caasimada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya ee shirkaasi ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Faahfaahino dheeraadaal ayaa laga helaya dagaalo xoogan oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya war ay kasoo saartay barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii uu Eebe edmo, saaxiibyaal, taliska booliiska gobolka Barya Puntland oo soo bandhigay rag dhac iyo boob ka geystay qeybo kamid a gobolkaasi iyo gaadiid ay dhaceen. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa awaamiir kasoo saartay dadka afurinta u sameynaya dadka tabaaladeysan ee ku nool deegaanada maamulkaas. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Qodobada iyo wixii kale ee barnaamij kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Shukri Cadow ayaan kaga mahad celinaya saaxiibyaal barnaamijkan farsamadiisa iyo dhanka kaamarada. Mar kale iyo dhacdooyinka caawa. Habeen wanaagsan mar kale, waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, galinkii hore ee maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkani uu shir gadoominayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ahaa mid is arag hore ah, iyada oona shirka maanta wejiga hore looga hadlayay ajandaha ee shirweynaha la qorsheynayo inuu dhex maro dhowaan dowladda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in shirkii maanta uu ahaa mid keliya looga hadlayay ajandayaasha iyo sidoo kale isfaham laga gaaro arrimaha la xiriira shirweynaha la qorsheynayo inuu ka qabsoomo caasimada dalka. Wasiir Dube waxa uu sidoo kale uu sheegay in shirkani uu yahay mid uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, isla marhaantaasina qorshaha uu ahaa in uu maanta si rasmi u furmo, ayna kasoo qeyb galeen shanta madaxweyne dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kan Koonfur Galbeed Laftagareen, Galmudug Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo Cumar Filis oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho goobjoog ahaayeen shirka. Sidoo kalena uu shir gadoominayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shirkani uu socon doono ilaa meel la iskala dhigayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, iyadoo qorshaha uu yahay inuu furmi doono shirweyne qaran oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada si loo dhammaystiro, buu yiri, heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyagoo laga sii ambaqaadayo 16-kii Februari guddigii Baydhabo ku kulmay qodobadii ay soo saareen. Shirkani ayaa waxaa la rumaysan yahay in gacan weyn ay ku leedahay beesha caalamka. Inkastoo libintiisu ay Villa Soomaaliya dusha ay saaratay, haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafayba kulamo u socday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in mar un ishorfadhiistaan madaxda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada dalka. Shirkani ayaa ah fursadii ugu dambeysay ee hogaanka Soomaalida la hordhigo, iyada oo beesha caalamkana si aad ah kaga walacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee wadanka uu marayo. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan kulan ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho deg deg ah, iyada oo hogaamiyaasha Soomaalidu kulan bilaa shuruud ay isugu yimaadaan si wadanka looga jiheeyo doorashooyin. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirkan oo horey dhowr isbuuc ugu furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyagoo shuruudo adagna hordhigay Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa lana xiriira in la fuliyo awaamiirta Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan, ay kow ay ka tahay in Madaxweyne Farmaajo awoodiisu wareejiyo, isla marnaantaasina banaanka ka istaago arrimaha la xiriira doorashooyinka. Balse Villa Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka adeegtay, iyada oo beesha caalamkanu ay Jubbaland iyo Puntland ku cadaadisay ka qaybgalka shirka maanta ka furmay caasimada magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya aroortii hore saakayt uga qarxay deegaanka Bariire kuna siifaday ilaa Awdhiigle uu geystay khasaare kala gedisan isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabsadeen gaadiid iyo hub fara badan ayna ku dileen afartameeyo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta dowladda la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab jab xoogan ay ku gaarsiiyeen weerar uu sheegay inay isku soo dayeen in ay ku carqaladeeyaan, buu yidhi, amniga iyo xasiloonida Bariire iyo Awdhiigle. Taliyuhu waxa uu sheegay in farxadkii Al-Shabaab ee ka fakaday dagaalkaasi ciidanka ay ku daba jiraan, isla marnaantaasina ay ku rajo wen yihiin in ay soo afjaraan. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in howlgallo isdaba joog ah ay ka bilowdeen deegaanada Awdhiigle iyo Bariire kadib weerarkii gaadmada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay fuliyey ilaa 7 weerar oo geystay dhimasho iyo dhaawac, iyagoo dhammaantooda la bartilmaameedsaday ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu dilay abaanduulihii guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto taliska ciidanka ee gobolkaasi Galgaduud qeybta 21aad ay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo qorihiina ay ka furteen uuna ka mid ahaa qoriga loo yaqaano BKM-ka iyo qoryo kale oo AK-47 ah, sida ay sheegeen taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiibyaal. Haatan haddii aan eegnana Puntland, taliska booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay ciidanka gobolka Bari ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso kadib dhaca loo geystay muwaadin ku noola magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan waa gaari laga dhacay muwaadin ku noolaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamaraantaasina ciddii ka dambeysay ay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga oo kaashinaya dadka shacabka ah. Taliyaha ayaa goobta gaarigan lagu soo bandhigaya warbaahinta kula hadlay, waxa uuna faahfaahino uu ka bixiyey howlgalkani sidii uu u dhacay iyo beegsiga dadka tuugada ama ragga ku hubaysan qoryaha ee dhac u geysanaya dadka rayidka ah.
Arrintaasoo runtii arrin foolxumo ahayd, nimankaasoo aan muddo aan ku daba jirray intii dhirkiisku dhacay, booliskana aan maxaan ku rahdaa arrintiisa la wadnay, inay maanta gacanta ku dhigaan taliyaha qaybta Xuseen iyo dhammaan ciidanka waan uga mahad celinaynaa. Kiiskaasna insha Allah sida loogu guulaystay waa ku mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu raalli ku nahay in maxkamad la mariyo kiiskaas, waajibkiisa la mariyo insha Allahu. Dhallinyaradaas oo ah dhallinyarada ka soo jeeda qoyskan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Taliyaha qaybta Boosaasood juhdi badan buu geliyey ciidamadiisu, waana ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, aad bay ugu mahadsan yihiin taliyaha qaybta, saraakiisha ciidamada, askarta, dhammaan intii ka qayb qaadatay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa 100%. Way mahadsan yihiin, shaqadooda way guteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ahaynaa gaarigii, wuu la fiican yahay, wixii uu qabo iyo dib baanu ka eegi doonaa, laakiin hadda aad iyo aad in badan baanu 100% u mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin ciidamada dhammaan Puntland iyo saraakiisha iyo qaybta gobolka Bari iyo taliyaha qaybta, intaba waa mahad celinaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Inaan bulshada u iftiiminno dhacdadii habeen hore dhacday oo ahayd dhallinyaradaas sameeyey dembiga foosha xun. Kiisku wuxuu dhacay maqribka markii laga baxay nus saac meelahaas, wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawaca ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 sac gudahood in la helo kiisku suu u dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisaa lagu jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay, odayaashu ugu horreeyaan Nabadoon Mursal iyo odayaasha kaleo la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska ay ula shaqeeyeen. Ciidamadii ka qayb qaatay oo inta badan hawshaas wakhtiga ku bixiyana aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood, ciidamada gobolka Bari jooga, gaar ahaan booliiskii xogta iyo dabagalka gaarka ku hayana Aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ay qabteen iyo waajibaadkii xaqa loogu lahayo ay guteen. Sidoodaba ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin inay ammaan ka shaqeeyaan, hantida dadka badbaadiyaan, dadka naftooda badbaadiyaan. Dhammaantood waa uga mahad celinayaa shaqadaas ay soo qabteen. Ilaahay baana ku xamdiyeynaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Wax kasta Ilaahay baa fudeeya, Ilaahay baana wakhtiga siiya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inuu nala kodliyey dembiilayaashii, gaarigii hubkay wateen, iyagii dhammaantood inay gacanta ku jiraan. Sida uu nabadoonku sheegana in sharciga la geyn doono, maxkamaddana loo gudbin doono, markaa kabacdina ay jawaabtooda helayaan. Ninkii dhaawacmay iyo ciddii waxgaareenna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, Ilaahay ha khaatumada khayr ha ugu khatimo. Si wanaagsan baan Ilahay ka baryaynaa inuu ugu noqdo. Waxaana leeyahay dadka shacabka ugu baaqaya gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, gaar ahaan Dhoweeye, waxaan ugu baaqayaa nin waliba inuu Dhoweeye wata gaarigiisa inuu taxi lambar ku dhigo. Nin kasta waxaa laga doonayaa oo shacab ah gaarigiisa taxi lambarka inuu ku dhigo, oo waxa weeye waadaxa oo la garanayo. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inay arrinta ay hirgeliyaan oo meesha le ay aadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa xilli kasta inay ka fishaan cid kasta oo qori sidata ama ay ka shakiyaan inaysan lacag ahaan u qaadan. Waxa weeye ay iska hubiyaan. Hubintu waxay ku jirtaa badbaadadaada iyo gaadiidkaaga. Waxaa laga rabaa intaas weeye. Waxaa kaloo la rabaa shacabweynuhu inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaa muhiima in la wada shaqeeyo. Danteennu waxay ku jirdhaa iyo nabadgelyadeenna. Qof kasta gurigu ka soo baxayo, meeshu ka soo baxayo, nabadgelyadeenna ka wada shaqeyno. Inaa fariinta yaroo aad heli kardhaan ama arki kardhaan inaana siisaan. Waxaan u adeegaynaa bulshada. Waxa gobolku noogu dhacaa, waagu noogu baryaa inaan bulshada u shaqeyno. Waxaan aad iyo aad bulshada ugu baaqayaa, dhammaantood way nala shaqeeyaan, laakiin waa intaasoo laga laba jibaaro oo qof kasta oo beerta jooga kan waxa weeye meesha gaariga hadda laga keenay waa Garas, toga Garas weeye. Qof kasta oo meel jooga waxaan ka codsanaynaa inuu si dhow laamaha ammaanka, buluuska magaalada ka shaqaynaya ula shaqeeyaan, si nabadgelyadu inuu ku saxanto oo qof walbaba nabad ugu shaqaysto, ugu soo tooso, wax ugu barto, masaajidka u aado. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan shacabweynuhu inay nala shaqayn doonaan, si dhowna aan wada shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa hagaaga. Ugu dambeyntiina maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay awaamiir ka soo saareen hay-adaha iyo sidoo kale dadka kale ee caawiya dadka masaakiinta, gaar ahaan dadka afurinta xilliga bisha barakeysan ee fooda inaga soo haysa u sameeya dadka barakacyaasha. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in cid walba oo dooneysa inay dadka caawiso ama afurin u sameyso ay wasaaraddu iska soo diiwaangeliso si loo ogaado, buu yidhi, tayadooda iyo waxqabadka, iyadoo abaalmarino la gadoonsiin doono cid kastoo sidii looga talagalay caawinaad ugu sameysa dadka masaakiinta ah. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay awaamiirta ee Koonfur Galbeed soo saartay.
Midda kale, waxaan rabaa iclaam yar inaan inta kasii daayo oo ku saabsan arrimaha dadka oo Ilaahay waxsiiyo dadka afurinayo iyo arrimaha masaajidada iyo dugsiyada. Haddaan ku horeeyo barnaamijka oo afurinta, maanta laga bilaabo bisha ay maanta tahay, bishay maanta tahay 3da bisha afaraad 2021da, waxaan u sheegaynaa shirkadaha, shakhsiyaadka, cid allaale ciddii oo suubinaysa afur inay la soo xiriirto Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta si loo ogaado howlaha afurinta ay shakhsiyaadka wadaan. Inay qaadato cid kasta sharci u fasaxayo in ay afurinta ay nidaamka maraan. Haddii ay dhammaato bisha soon ama dhexdeeda, wasaaraddu waxay suubin doontaa qiimeyn la xiriirta waxqabadka afurinta. Cid allaale ciddii loo arko in ay sidii wanaagsaneed oo Ilaahay ugu talagalay ay masaakiinta wax u siiyeen, wasaaraddu waxay siin doontaa abaalmarin iyo aqoonsi ah in ay si fiican u guteen howshooda. Sidaas darteed, mar labaad waxaan ku celinayaa, cid allaale ciddii afur inay masaakiinta afurisa ay diyaar u tahay Inay wasaaradda soo maraan, isdiiwaangeliyaan, shatina qaataan. Dadku 99% way fiican yihiin, laakiin waxaa iska jira dadka masaakiinta oo la afurinayo in magacooda wax lagu soo qaado, laakiin aan loo gaarsiinin sidii la rabay. Sidaas darteed, si wasaaradda arrimahaas u ogaato, waa in la isdiiwaangeliyaa. Taas intaasaan ugu baxayaa. Waxaa kaloo cilaanka ka mid ah masaajidada dadka dhisayo, shirkad ha ahaato, shaksi ha ahaado, inay iyagana soo maraan wasaaradda. Masaajidada qaldaad badanaan ku aragnay. Wasaaradda markay u dhaba gashay, waxaad arkaysaa meel iska cidlo ah, masaajid 10 mitir, 8 mitir lagu dhisay, waqtiga markii lagu tukanayo 10 qof iyo 8 qof ay ku tukanayaan, iyo meel dadkii meel ay ku tukadaan ay laayihiin oo laamiga ku tukanayaan, masaajid laan. Sidaas darteed, si ay u ogaato wasaaradda meesha wax lagu dhisayo, cidda u baahan, iyadana waxaan rabnaa in cid allaale ciddii masaajid dhisayso wasaaradda ay soo marto, ay sheegto xaafadda ay ka dhisayso, laanta ay ka dhisayso, sidii wasaaraddan u ogaato dadka masaajidadana. Arrintaasaan leenahay in la soo maro wasaaradda. Waxaa kaloo taas la mid ah dugsiyada, iyadana waa saas oo kale. Nin allaala allah shirkad iyo ay nooc wixii dhisayaa, maxay ahaydey, dugsi, ayaduna waa inay soo maraan wasaaradda oo laga wada tashta intee u baahan, xaafadee u baahan, xaafadee dugsigeeda iyo masaajidkeeda ku filan yihiin, xaafad hebel. Ayagana waa inay soo maraan wasaaradda, waa inay wasaaradda soo maraan. Arrimahaas dhib badanaan kala kulannay, dacwo badanaan aragnay, dadkii xaafadaha oon ku kalsooneen meelaha masaajida laga dhisa aan aragnay. Markaa sidaas darteed, si loo wada ogaado, waxaan codsanaynaa ama aan faraynaa dadka masaajida iyo dugsiya dhisa inay wasaaradda soo maraan. Insha Allahu annagana waxaan kala shaqayn doonaa maamulka gobolka, degmada iyo gudoomiyaalka xaafadaha meelaha ku habboon oo masaajidkaas lagu dhisi doono. Iclaankaas yaraan horta rabay. Waxaa kaloo intaas ii dheer, waxaan kaloo rabnaa, maadaama ay bishii Ramadaan, sidaan horeba u sheegay, ay fooda nagu soo hayso, dadka makhaayadleyda ah Ilaahay inay ka cabsadaan xilliga suxuurta iyo xilliga afurka ma ogiye, makhaayadaha dhammaantood in la xiro. Dad islaanaan nahay, Ilaahay habeenkii buu noo xalaalay maalinta inaan soogno. Marka 12 bilood maadaama aad makhaayadda ka shaqaysanaysay oo aada wax cunaysay, 30 beri waxba kuma faa'iidaysid. Iyadana waxaan baaqan ku daraynaa in dhammaan makhaayadaha amanka soonka hadduu la gaaro wax yaraa naga dhiman in la xiraan iidan rajaynaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan intaan ugu sheegno dadka oo iyadan dhallinyarta ah oo amanka soonka suuqa dhexdiisa sigaarka ku cabaaya oo ummaddii oo wada sooma inta kale maraya kaleba, iyagana inay joojiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, ay soomaan. Nin weliba oo 15-kiisa oo galay soona waajib ku ah isna inuu soomo, sigaarku iska dhaafo. Taasna baaqaan ku daraynaa. Waxaa kaloo jirta dadka oo iyagana aan rabo in canshaxumada oo kale wado, sida dadka oo koolada maarata isticmaala dhalinyarta ah, dadka oo kaniinkan oo muxuu ahaa bahalkii karaam doolka isticmaalaya, iyagana Ilaahay ka cabsadeeno. Wax maskaxdaada bedela, Ilaahaygii maskaxdii fiyoobaad ku sii inaad bedeshid ood waxaas isticmaashid, ayagana waa ugu digayna inay iska dhaafaan. Ninkii iska dhaafi waayo oo lagu soo qabto, insha Allahu hay-adaha amnigaan la kaashanaynaa, sharcigaan horgeyn doonaa. Masaajidadana waa laga wacyigelin doonaa arrintaas, culummadu waa u sheegaynaa. Waxaan rabnaa arrintaas iyagana dadka oo ku lugta leh insha Allah iyagana iska dhaafaan. Marka cilaankaasaan maanta rabay inaan u jeedino dad.
Inta ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Shukri Cadow ayaan kaga mahadnaqaya. Habeen wanaagsan.